Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, meel kastaad joogtaan oo muuqeyga iyo maqalkeygu idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa laid soo gaadhay aamintii aanu hawada idiin soo marin jirnay wararka telefishinka Som News. Warka waxaa u diyaara anigoo Asmaa, wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Waxaa dib u dhaca ku yimid diyaaradii waday meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay amniga magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgaradka deegaanada ayaa ka wada hadlay arrimahaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ka jawaabay hadal kasoo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maayarka caasimada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay guddi ka shaqeyn doonta biyo mareenada caasimada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya idinku soo wajahane, u diyaar garooba warka telefishinka Som News.